Taliyihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa warqad ka kooban 6 bog waxa uu u diray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, oo uu sheegay inay tahay warqad furan oo u badan tala soo jeedin iyo xusuusin waxyaabihii dalka ka dhacay. Haddaba waxaan kula wadaagayaa nuxurka warqadaasi oo kooban iyo waxyaabaha laga dhidhisan karo. Adigana waxaan kaa doonayaa muuqaalka like saar oo sii share garay, aragtidaadana commentiga nagula wadaag sida aad u aragto hadalka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Ugu horreyn, Fahad Yaasiin qoraalkiisa waxa uu ku bilaabay ammaan uu u jeedinayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, isaga oo sheegay inaanu aqoon shakhsiga u lahayn, balse uu u muuqdo nin aan ahayn musuq maasuqiiste, taa beddelkeedana uu laakiin waxba ka qaban waayey musuq maasuqa iyo boobka lagu hayo xoolaha dowladda ee hareerihiisa ka socdo ama ay samaynayaan dadka dowladda ka tirsan ee xilalka haya. Fahad Yaasiin waxa uu ra-iisul wasaare Xamse ugu baaqay inuu arrintaasi deg deg wax uga qabto, loona baahan yahay inuu ilaaliyo sumcaddiisa, isaga oo sidoo kale sheegay in ra-iisul wasaaruhu aanu ahayn nin ku xiran dalal shisheeye oo talada iyo waxa uu doonayo la wadaago, balse uu yahay nin si hoose wixiisa u dhammaysta. Fahad Yaasiin waxa uu sheegay in ra-iisul wasaareyaashii hore ee dalka soo maray oo ay ka mid yihiin Cali Maxamed Geedi, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Xuseen Rooble inay waddanka ka tageen iyaga oo loo haysto dhibaatooyin waaweyn oo ay sababeen ama ay geliyeen madaxweynayaashii waddanka soo maray. Waxaana uu ugu baaqay ra-iisul wasaare Xamse inuu ka taxadiro tillaabooyinka uu qaadayo. Waxaa kaloo uu sheegay ra-iisul wasaaraha in looga baahan yahay inuu wax ka barto casharadii horey usoo maray ra-iisul wasaareyaashaas oo markii ay ka hor yimaadeen madaxweynayaashoodii danihii laga lahaana lagu gaaray in kursiga si fudud looga saaray, taas uu sheegay in looga baahan yahay inuu iska ilaaliyo. Sidoo kale waxa uu u diray fariin uu ku leeyahay waxaa la doonayaa inaad cadowgaada iyo saaxiibkaa isku si aad ula dhaqanto, taas oo aan faahfaahsanayn, laakiin dadka falanqeeya siyaasadda ama hadalka fasira ay aaminsan yihiin inay tahay in loo baahan yahay in mararka qaar uu si isku si ula dhaqmo dadka isaga kasoo horjeeda iyo kuwa taageersan oo madaxweynihii isaga magacaabay uu ka mid yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Dad badan ayaa qaba in tani ay tahay fariin uu u dirayo ra-iisul wasaaraha uu ku doonayo in uu isaga hor keeno madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha si ay u sameeyaan ama awoodahooda oo mar kale isqaybqabsi uu uga yimaado. Fahad Yaasiin waxa uu sheegay in isagu laftirkiisu uu wax badan xogogaal u ahaa oo ay ka mid yihiin markii la doortay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo isaga oo dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin hay caynaanka hay weliga hay, taasoo ka dhigan iska joog, inuu doortay inuu dalka Soomaaliyeed uu horumariyo, doorasho qabto, sidaasina uu kursiga ku wareejiyo, taas oo loo dhidhisan karo inay tahay weligaa joogi maysid meeshan ee waxa aad samaystaa inta aad joogto isbeddel muuqda, diidna wax kasta oo aan kuu qalmaynin ama aan macquul ahayn. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayuu ka hadlay taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda Soomaaliya. Waxaana la xasuustaa in sidaanoo kale muddo hadda laga joogo 6 bil ka hor oo warqad furan oo sidaana ugu soo diray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo uga hadlayay xaaladda siyaasadeed, caqabadaha jira iyo waxyaabaha loo baahan yahay in wax laga qabto. Waa markii labaad oo warqadan uu soo dirayo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taas oo u muuqanaysa inuu markana kula hadlayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, kadib markii uu warqadii hore uu kula hadlay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Fahad Yaasiin wuxuu ka mid ahaa xubnihii ugu miisaanka cuslaa dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dalka maamuleysay muddo 5 sano iyo bilooyina, taas oo qaladaad badan ay dadka Soomaaliyeed ka tabanayaan dhanka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir marka laga hadlayo dhanka siyaasadda. Haddaba qodobadaas aan kula wadaaga ayuu ka hadla Fahad Yaasiin. Adiga muuqaalkan daawanayo aragtidaada nala wadaag, maxaa kaaga baxay hadalka Fahad Yaasiin, sidee baad u aragtaa? Muuqaalka like saara oo si share gareeya. Waa mahadsantiin saaxiibayaal.
Waa tan koowaadee waxay tahay qof xil qaran haya, sidaa darteedna waa dhaqan siyaasadeed in madaxda loo diro warqad furan. Waa tan labaad ee aqoon shakhsi ah kuuma lihi oo qiyaas kama haysto fikraddaada iyo hanaankaada tala dhageysiga. Sidaas baan fariin qoraalkan kuugu soo diraya. Tan iyo kolkaad xilka qabatay, xanta magaalada kuu taal kama mid ahan musuqmaasuq. Waase ka muuqataa inaadan waxba ka qaban karin musuqa geesahaaga oo dhan mushaaxaya.
Tan hore waa tallaabo aad ammaan ugu hayso ummadda, Ilaahayna aad ajar uga helayso. Weliba waxaa dad xog ogaal ahi ii sheegeen inaad diiday saami qaybsiga maalinle ah oo ka imaanaya dakhliga rakaatada ah ee isbaaro madaxeedka ah ee laga qaado jaadleyda, weliba aad tiri xoolo xaaraan ah ubadkayga iyo qoyskayga siin maayo. Sifada labaad ee ah inaadan musuq maasuq waxba ku qabanin, tabar yaridaada bay sheegaysaa, waadse muujisay sida aad u karhayso xoolaha xaaraanta ah ee laga sameeyo maandooriyaha jaadka. Eebowna astur. Mid kaloo farxad lehna waa lagugu arkay oo waa inaadan shisheeye ku xirmin oo danaha qaranka aad si qarsoodi ah kala heshiinin ilaa iyo haddeer. Ka dhowrsanaantaada labadaas cudur waxaa sabab u ah inaysan kugu jirin garoojooyin siyaado ah oo kugu kicin kara labada shahwo ee dadka haadaanta ka tuurta. Waa shahwada maalka iyo shahwada xukunka. Labadaasba haddii lagaa baaray weli waxaa tahay qof ka badqaba. Sidaad noqon doontana mustaqbalka mooye, waase ducaysan tahay haddaad iska ilaaliso labadaas xanuun ee dilaaga ku ah dowladnimada, ayuu yidhi. Mudane Ra'iisul Wasaare, intaas aan ku joojiyo faanka aan kugula dul dhacay ee aad mooddo inaan is ilaabay. Horta maxaan rabay inaan kaala hadlo? Ma talosiin bay ahayd? Ma taariikhayn bay ahayd? Ma qolo kalaan u tibaaxayaa? Ma tawaawac bay ahayd? Intaas midkood keliya ma ahayn ee waaba intaas iyo tuducyo kale oo lagu daray. Mudane Ra'iisul Wasaare, afar waddo oo taariikhda soo martay baan kaaga warbixinayaa. Midda shanaadna waa taladan ku siinayo. Marka sheekada isku karis baan ka dhigayaa ee hadba inta aad uga baahato ka adeego. Haddii aad dhammaantood iska xoortana, dhammaantood unbaa sheegi tubtaad ku dambayso. Afeef. Tusaalayaashan aan soo qaadanayo madaxdii dhimatay waan ka leexanayaa wixii naf leh, waayo qof qabri galay qalin laga daba qoray Alle ha u naxariisto ka badan lama qori karo haddaysan daruuf cilmi doon ah kugu kalifeen. Laakiin sida xeerku yahay, ruux aan iska kaa qaban karin inaad halgaaddo waa gunnimo iyo garaadka oo kaa gasha. Rabbiyow magantaa gogol dhig. Geedi qaran ee qaangaarkiisa uu garwadeenka ka yahay madaxweynaha wuxuu jecel yahay inuu ku socdo jidkii uu sheegay inuu guusha ku gaarayo ee uu ku talagalay ee lagu soo doortay. Wuxuu u baahdaa inuu dhiso xukuumad hirgelisa ajandayaashaas oo ka bilaabanaysa magacaabista ra'iisul wasaare soo dhisa xukuumad uu rabo madaxweynaha ee uusan ballan qaadin waxyaabo kale. Xilligii doorashadana madaxweynaha uu ku ballan qaaday nooca xukuumad ee uu soo dhisayo. Halkaas kolka la marayo, ra'iisul wasaaraha cusub 90% wuxuu magacaabaa siduu jecel yahay madaxweynaha, wuxuuna dadka u sheegaa dhaqan wanaagsan ma aha ninkii la magacaabay ama isaga magacaabay inaan haddeer magacyo isku qabsano, isagana la doortay. Marka laga rabo ama saddex mid ka mid ah ayuu la yimaadaa shakhsiyaadka, laakiin waa loo fududeeyaa. Waxa uu ka hadlay ra'iisul wasaareyaal badan inay dalka soo mareen, isla markaana ra'iisul wasaareyaashaas ay noqdeen kuwo guuldaraystay intooda badan. Dr. Cali Maxamed Geedi isagoo haysta taageerada baarlamaanka oo buuxda, weliba kaga adkaaday guddoomiyaha iyo madaxweynaha oo wada jira, haddana si deggan oo sahlan buu gaariga uga degay. Sidoo kale wuxuu mar haystay garab istaag buuxa oo beesha caalamka ah haddii uu kasoo horjeesto madaxweynihiisa, taas oo u diiday oo uu weliba carab kulul ugu jawaabay. Kolkaas kadibna ay bilaabeen qorshihii Geedi xilka looga tuuri lahaa. Marag waxaa loo hayaa in madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf, Allah u naxariistee, uu ka shallaayay in uu nin karti leh oo misna u roonaa uu lumiyey. Cumar Cabdirashiid Muddaxileedkiisii koowaad wuxuu gaariga ka degay isagoo haysta taageerada beesha caalamka lana hareeyay madaxweynihii oo ku qasbanaaday in uu ka laabto go'aanadiisii qaarkood, laakiin Cumar wuxuu ku tegay si deggan oo shanqar yar, taasoo dhalisay inuu isla jagadii mar labaad hanto oo siyaasad lagula shirkoobo, waana siyaasiga keliya ee laba jeer noqday ra'iisul wasaare taariikhda Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo taageeradii ugu weyneyd isagoo haysta oo shacabka u mudaaharaadayaan oo la leeyahay caynaanka hay oo ha naga tegin, sidoo kalena horay u soo diiday inuu ajnabi ku caawiyo shirqoollo siyaasadeed oo lala damacsanaa madaxweynihiisa ayuu gaariga ka degay. Intaas waxaa dheer, waa ra'iisul wasaaraha keliya ee xilka ka degay isagoo shardi ka dhigtay qofka ka dhex hadlayo jagada oo ah ku-xigeenkiisa, waana la fuliyey ballantaasi. Waxaa xusid mudan markii uu Farmaajo diiday faragelinta shisheeyaha, waxaa lagu yidhi waxaan ku tusaynaa adiga oo laysugu kaa tegay oo inta kale kula dirirsan tahay. Farmaajo ficilkiisii wanaagsanaa wuxuu ku helay in uu u dallaco madaxweynaha Jamhuuriyadda. Saddexdaas mas'uul waxaan ka dhaxalnay inuu dalkii sii socdo, iyaguna xushmad iyo qadarin ay ku kasbadeen. Dulmane haddana la gaaday. Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Waa hannaan ugub ah oo ka duwan hababkii ay ku baxeen ra'iisul wasaareyaashii soo maray dalka, isagoo daacad u ah madaxweynihiisa, shaqadana aysan isku qabanin, shisheeye aanan ka raacin, dalkana uusan ka jirin qalalaaso siyaasadeed oo ay tahay in lagu dejiyo, ayaa weerar gaadmo ah lagu soo qaaday, haddana laga hor istaagay in uu hortago baarlamaanka. Sidaa baana xukuumadda ay ku fashilantay, xukunkiina looga tuuray isaga oo maqan. Ra'iisul Wasaare Saacid waa sabray, waana ka tegay booskii si buuq la'aan ah, edeb iyo degnaan buuna raaciyey oo hadal xun iyo ficil hooseeya kama daba tuurin madaxweynihiisii. Saaxiib iyo cadow isku si ula dhaqan. Tan iyaduna waa ugub, weliba waa wada ugub dhalashada, dhaqanka iyo dhammaadka. Waa marka madaxweynaha shaqada uu wado dhaafo ra'iisul wasaarihiisa, wargelin iyo wadatashi keliya ku ekaado, hagid iyo hoggaamin qaran marka laga reebo muuqaalka gole ka hadalka iyo matalaadda howlaha dowladda uu si mug leh uga muuqdo ra'iisul wasaaraha. Taasi waxay u qalantay inuu daacad buuxda u sii noqdo madaxweynihiisa soo magacaabay, haddana muuqasho iyo awood buuxda ugu daray. Laakiin waxaa la arkay isagoo shisheeyo la shirqoolaya, isku dayaya in uu siro dadka oo dhan xitaa naftiisa haddii ay ku kalifto, marka dambena dadkoo wada faraxsan uu keligiis ku guulaysto inuu dhaxlo madaxweynihii uu qiyaamay. Bal yaabkan eega. Waxaa adag inaad fahanto marka uu xumaanta kuu falkinayo. Inta badan warankiisu shiish ma leh, ileen waa nabar xatooyo ahe ama waa gacan saddexaad, laakiin haddii uu kula helo waranka, wuxuu kari karaa in uu caddeymo kugu tuso in warankaas uusan isaga kugu soo shiishin ee ay halgaad kadis ah kugu dhacday, ama wuxuu ku tusi karaa caddeymo aad ku qanacdo in qofka hebel la yidhaahdo uu gacanta gaashaanka qabtay, sidaasna ay fallaartii kugu soo fakatay. Kolkaasna waxa keliya ee kuu furan waa inaad dhibtii uu kuu geystay aad isaga laftiisa uga tacsiyeyso oo aad ku dhahdo waxba ha u arkin inaad igu ceeboobday, iskana ilow waxa igu dhacay oo waan ogahay adiga inaadan rabin, raallina aadan ka ahayn dhibta isoo gaartay. War ninku xirfad badanaa oo xariifsanaa. Wuxuu ku dambeeyey keligiis inuu quusay oo xitaa rakaabkii saarnaa doontii uu naaquudaha ka ahaa ayaa biyaha dhinacooda tubbada uga soo furay. Mid baa igu yidhi, ka waran qofka weli la jaalka ah sidaad adiguba ahaan jirtay mar. Waxaan ugu jawaabay jacaylkiisa ninkii iiga dambeeya naciibkiisana wuu iiga dambayn. Waana khaatumada qofka si isku mid ah ula dhaqma saaxiibkiis iyo cadowgiisa. Ma liibaanaha lagu liibaano? Nuucan wuu jiraa, waana marka damac xukun ama dantaada ah Aynan isku qaban madaxweynahaaga, laakiin aad shisheeye u gacan gasho, weliba iyaga oo aanan kula heshiin intay si xun kuu dhibaateeyaan oo nafsi ah, oo labada dal sirdoonadooda ay kuu wada dhigaan shax shareed heerkeedu aad u sareeyo, ayna ku gaarsiiyaan adiga oo ka cararaya inay xogtaada bannaanka u soo baxdo, aad u qabato shaqo qof kasta oo duminaysa dalka, dhaawac uusan ka soo kici karinna ku dhufto madaxweynihii ku sharfay, habka aad u shaqaysana ay ku dhammaato inaadan adiga mustaqbal lahayn, aadna soo fulisay wax kasta oo lagaa rabay si aad lafahaaga u badbaadsato. Noocan waxaa la dhahaa ma liibaanaha lagu liibaano. Waa marka aad dhibano u tahay shirqool aad adigu mar walba isku dayeyso in aad fuliso, adigoon go'aansan ama dhibaatada halkaasi ka jirta aadan waxba ka qaban karin. Dadkuna maadaama aysan haynin xogtaada rasmiga ah, waxay kuu weerarayaan sifada ay kuu siinayaan xogaha. Arrintan waxaa loo arkaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir in si toos ah uu ugu weeraray dhinaca ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, isla markaana waxaa qoraalkan laga dhadhamiyey in Farmaajo iyo Roble wax dhibaato aysan ka dhexeynin, laakiin Roble uu u janjeeray xagga mucaaradka iyo weliba sirdoonada iyo waddamo kale oo cadow ku ah Soomaaliya, sida qoraalkan ka muuqato. Xitaa magaciisa muusan soo bandhigin Maxamed Xuseen Roble ee maliibaanaha lagu liibaanay ayuu ugu magac daray. Waxaana sidoo kale qoraalkan ka muuqda talooyin uu soo jeediyey Fahad. Xubno badan ayaa ka jawaabay, waxaana ka mid ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dowladda federaalk Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Al Cadaala. Al Cadaala ayaa si toos ah wuxuu u sheegay inuusan aqbalaynin wax walba oo dhaca, in shalay markii tabar uu hayay uusan tala haynin ninkan, islamarkaana maanta oo uusan tala haynin, maanta uusan tabar haynin uu tala hayo. Islamarkaana dad badan ayaa ku maadaysanaya fariintan oo qaarkood ay ku qeexayaan taageerayaasha dowladda ismuujin oo keliya. Fahad Yaasiin yuu ka qaadan jiray amar? Fahad Yaasiin yaa la talin jiray? Fahad Yaasiin soo maaha ninkii isqarin jiray ee dhibaatada ka waday dalka? Fahad Yaasiin soo ma aha ninkii dadka dhibaateyn jiray ee Ikraan Tahliil iyo dad kale gacantiisu ay ku maqan yihiin? Fahad Yaasiin soo ma aha ninka taladiisa lagu dhiibay, ninkii loo dhiibay dowladda Ethiopia ee Qalbi Dhagax iyo waxyaabo kale ayay ku hadalhayaan baraha bulshada. Haddaba adigu qoraalkan maxaa kaaga baxay? Maxaad ka fahantay? Qaybta commentiga ayaad fikirkaaga inoogu reebi kartaa. Mahadsanidin.